Bismi illaahi araxmaani iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Jimca mubaarak. Alxaqiiqa, xalqadan cinwaankeeda waxaa la yidhaahdaa Siciid Cabdulaahi Deni. Alxaqiiqa, waxaan dhegaystay war uu sii daayey oo warbaahinta siiyey Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu ahaa haddii Hawiye caasimadda sheegto waa laga rarayaa. Allafaan weyna waxbaba muu garan. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni nabsi baa haya. Nabsiga malaa maba yaqaaniin. Nabsiga Farmaajay ka galeen, Xasan Shiikh baa ka gooyey. Waxa ay la baaxaadegayaan oo ay la wareersan yihiin waa nabsigii ay galeen. Caasimad waa la rari karaa. Yaa rari karaa? Dadkii ku heshiiyey 60-kii, 58-dii, 57-dii. Siciid Deni dadkaa mas-uul kama wada ahaa. Meel la yidhaahdo Garoowe, waagii horena la odhan jiray Majeerteeniya, buu joogaa. Siciid waxaan leeyahay, ha baaxaadegooy, shiikhu waa balanbalkiisii. Warbartaa aad joogto baad joogaysaa. Federaal idinkaa keenay, waa fadare. Wax aydinaan lahayn ayaad raadinaysaan, ma helaysaan. Idinkoo Farmaajo la dagaalamaya baa lacagtu idinku socotay oo aan laydinka jarin. Waa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Ilaahay waa qaadir. Farmaajow ka deg buu yidhi kursiga, Xasanow fuul. Abaalkiinnii ayuu idin mariyey, waana nabsi. War qodobkaa Siciid Deni iga geeya oo u sheega inaanu caasimadda Muqdisho keligii ka rari karayn. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Soomaalidu waxaanay garan dowlad Soomaaliyeed waxay gacantooda ku jirtaa Sool, Togdheer, Sanaag. Waa bridge. Gobol kale oo ay gacanta midnimadii ugu jirto ma leh. Nimankaa Habar Jeclo aroorta hadday yidhaahdaan haddaannu nahay reer Togdheer, annaga iyo Khaatumo waannu heshiinaynaa, gacantaa wax ugu jiraan. Labadaba gacantaa wax ugu jiraan. Hargeysa gacanteeda waxba kuma jiraan, Garowana gacanteeda waxba kuma jiraan, Kismaayana gacanteeda war waxba kuma jiraan. Waaqaca iyo runta aqbala. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, mucaaradkan la baxay sabata bixinta, war annagu idima dirsan. Kuraas baad raadinaysaan. Falsafaddii aad ugu midowdeen Farmaajo dee war Xasan Sheekh Hawiyuu idinla yahay. Geel ma qali karaysaan, dad ma kicin karaysaan, Xasan aynu madaxtooyada ugu tagno odhan kari maysaan. Antum Hawiye, isaguna waa Hawiye.
Isagaa Xasan Sheekh Maxamuud gacantaa wax ugu jiraan. Idinku waxaa gacanta Xasan ugu jira baad raadinaysaan. Maa yasiir. Doorashada wuu soo hormariyey Madaxweyne Xasan Sheikh. Ujeeddada uu ka lahaa waxaa weeye muranka Hawiye aad soo afjartid iyadoo aan mandatekii kaa dhammaan. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, federaal Soomaaliya ma anfacayo. Federaalku ma aha ku torture garay dowladda dhexe waxa aad rabto inaad ka hesho. Maamulka Puntlandna maamulada Soomaaliyeed buu ka mid yahay. Wax isaga dheer oo uu ka dheer yahay war maleh, mana jirto. Anigu run baan ku hadlayaa. Ujeeddada federaalka loo samaystayna waa madaxweyne aad noqoteen Majeerteen haddaad tihiin. Dee Cabdulaahi Yuusuf baa noqday ra'iisal wasaarena, Cumar Cabdirashiid baa laba jeer noqday, Cabdiwelina mar buu noqday. Ma jirto meel idinka bannaan oo aad daloolin kartaan. War qodobkaana nimankaa Majeerteen iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa, Soomaaliya waxaa dowladnimadeedu u hana qaadi la'dahay waa siyaasi aan aragti fog lahayn, waa siyaasi raba inuu kursiga fuulo, xoolana ka dhaqdo. Intaa weeye inta ummaddu ay u kadeedan tahay. Ma laha intii aniga isoo xukuntay maalintii Carta laga yimi ee aan dowladda soo dhisay ee aan Xamar keenay, war vision ma lahayn. Lacag sidee loo helaa unbaa indhahaygu qabanayeen. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, ربنا آتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا رب العالمين. جمعة مبارك. الحقيقة.